Markaad caawa miji qaadato, dee islaantaada miji lugiyey baynu leenahay. Rag iyo dumarkuna cuntada waa ka siman yihin. Inankaaga yara berri markuu jaamacadda marayo, jaamacadda imtixaanka marayo, habeenkii uu soo jeedo u baahan yahay, waxaad aba kiilo caawa cundhe. Ninka xaaskiisii ugu tagay iyadoo kiilo furatay oo gurigii markaa dee haa saan sheegay, dee ku dhiiro oo markaad kiilo qaatay islaanta iyo kiilo iyo carruurta kiilo gee. Qaar baa yidhaahdaa waanu ku soo jeednaayo, waanu ku cibaa, waanu ku khalaaweynaa. Dee islaantu mayna khalaawo baanayn. Adu inaad khalaaweyso haddaad u baahan tahay, islaantuna khalaawo u baahan tahay, dee ha khalaaweyse, uma geyn karayo. Hooyoy ya waa kiilo jebisaan caawa kuu sidaayay markaan hadduu ku yidhaa hooyadii way kala dhimanayaan. Intuba waxaa ku cad inuu yahay geed xaaraana. Waayo waxaynu leenahay tusaale ahaan, haddii maanta qof aan weli jaad cunin kiilo uu mar hal mara cuno inuu sikhraabi waa laisku raacsan yahay. Dee maanta waynu aragnay gaaladuba khamriga markay la qabsato dee inta badan ma sikhraamaan, ma dhadhacaan. Waynaga aragnay waa kuwa iyagoo shaqaysanaya oo hawlahoogii haysta, isagoo soo cabay saaka khamri soo kabaday ayuu saaka hawlihiisii haystaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ama bacdu. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maantay tahay 14-ka bisha Ramadaan ee barakaysan, waafaqsanna markaa 3da bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa baraarujina biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaa la cuno ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala inoo baneeyey ayaynu markaa kelmad ka tilmaami doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xakiimka caliimka ah ee khabiirka ah waxaynu inoo abuuray waxaynu cunniyo waxaynu cabno si aynu ugu noolaanno, oo nolosha basharku kama maarmayso inay wax cunto waxna cabto. Wixii aynu cunaynaynu cabaynana qawaacid guud baa loo dhigay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulka waxa uu inooga soo saaray ee faraha badan, waxna waa inoo xalaaleeyey, waxna Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa inaga xarimay, maadaama aynu addoommadiisii nahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy isagoo inoo tilmaamaya arrintaasi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala dadkiiyow, addoommadaydiiyow, bini aadamkiiyow, kuluu buu Ilahi subxana wa tacala cuna mima fi lardi xalaalan tayiba, wixii dhulka aan ka soo saaray ee dhulka idinka soo saaray cuna, xaaluu yahay oo la markaasi uu yahay xalaalan, mid xalaala uu yahay. Xalaal markii layidhi markaa meesha waxaa ku baxay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay. Tayiban baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, xaaluu yahay mid dayib ah oo wanaagsan. Waxaa halkaana ku baxay wixii khabiiska ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ladiifkee khabiirka ah wixii inoo xalaaleeyey waa inaan ku egaano oon iska ilaalino Ilaahay subxaana wa tacaala wixii naga xarimay. Waxyaabaha Ilahi subxana wa taala naga xarimay waa wax kastoo xaaraan oo Ilahi subxana wa taala u xarimay. Waxyaabaha laynaga xarimay gaar ahaan waxa la cuno, waxyaabaha la cuno amba la cabana, xaaraantinimadoodu, xaaraantimiintu, xaaraantimiya waxa weye xaaraantu, xaaraannimadoodu laba weji bay ku timaadaa. Inay ku timaado weji nas ah oo cad oo si cad markaa loo xarimo oo laynoo magacaabo, sida meytada oo kale, yani waxa weye baktiga wixii baktiyoo kale, iyo mayane in qaacido guud loo dhigo oo si waxa weeyaan qaacido guud ahaaneed waxa weeye amba daliil caama markaa lagu xarimo. Waxyaabaha haddaba maanta la cuno aynu cunno waxaanu si gaara u tilmaamaynaa ee xaaraanta ah geedka la yidhahdo qaadka. Geedka qaadka la yidhaahdaa ee maanta lagu ibtileeyey dad badan oo malaalaheen oo muslimiina maanta lagu ibtileeyey, waxaan isweydiinaynaa labadan arrimood ee loo shardiyey wixii la cunayo amba wixii la cabayo ma laga helay? Ma yahay shay xalaala? Ma yahay shay dayib oo wanaagsan? Geedaha iyo dhirta la cuno asalku waa xil weeyi, Asalkooga waxa u ah xalaalnimo ayaa u asal ah, laakiin waxay ku xaaraantinoobaan in markaasi wasfi iyo sifo inay yeeshaan. Sida tusaale ahaan oo kale inuu noqdo geedkii geed muskira, inuu noqdo geedkii geed muskira, sida tusaale ahaanta xashiishadoo kale, ima geedka xashiishadda la yidhaahdo inuu xaaraan yahay, muslimiintu waxa weye iskuma khilaafsana. Maxaana ku xaaraantinimoobay? Aayad qur'aana lagu sheegoo layidhi laa takul alxashiish, mise xadiis Nebi Maxamed baa lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? May, aayad qur'aan laguma sheegin, xadiis Nebi Maxamedna laguma sheegin sala Allah alay wasalam. Wuxuu soo gudagalay waxa weye wasfigii ahaa xaaraanta, oo waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: kullu muskirin xaraamun, wax kastoo wax sikhraamiyaa waa xaaraan. Xashiishaddu maadaama wax sikhraamiso, markaa sidaa awgeed de waa xaaraan. Qof ku doodi karaa ma jiro maanta odhan karaa waa geed Ilaahay soo saaray. Qof kastoo muslimo caaqil wuxuu aaminsan yahay xashiishku inuu xaaraan yahay, waxaana ku xaaraantinoobay inuu yahay muskir. Geed kasta maanta haddaba oo wasfigaa iyo tilmaantaa yeeshaana xaaraan buu noqonaya. Umana baahna daliil gaara in la yidhaahdo waxa weeye daliil gaara u keen. Geed kastoo lagu sakhraamayaa xaaraan weeye cunitaankiisu. Qaadkuna waxaa laysku raacay maanta markii dee laab la geliyey teknolojiyadda maanta ilaa adduunka u furay inuu muskir yahay, oo waxyaabaha markaa wax sakhraamay inuu ka mid yahay maandooriyaasha waa laysku raacsan yahay. Marka qof maanta ku doodi karaa ma jiro geedku muskir maaha, jaadku yani shay muskiroo wax sakhraamiya maaha. Waxa weye maanta geed kasta oo adduunyada dushiisa ku yaalla waxaa Ilaahay u fudeediyey addoommada aqoonta teknolojiyada la gaadhay in dhacaanka laga qaado, deedna la ogaado ma muskir baayo, waa lagu sakhraamisa maaha. Dhammaanna maanta markii markaa laababka la geliyey waxaa la ogaaday jaadku inuu yahay geed muskira oo lagu sakhraamo. Dadka qaar waxaa laga inay yidhahdaan oo annagu waanu cunnaa kumana sakhraano. Adu inaad cuntood ku sakhraami weydo kama saarayso geedkani inaanu ahayn muskir. Waayo waxaynu leenahay tusaale ahaan haddii maanta qof aan weli jaad cunin kiilo uu mar hal mara cuno inuu sakhraami waa la isku raacsan yahay. Oo maanta kuwa qaadka cunaa hadduu qofku jeed jaadka aanu cunin markuu bilaabo waxay ku yidhahdaan waar geed iyo laba iyo cun bay ku odhanayaan. Maxay u leeyihiin geed iyo laba cun? Waxay garanayaan in qofku ku sakhraamayo. Qaacidadu waxay tahay ma askara kasiiruhu faqaliilu xaraam. Waxa intiisa badan qofka ay sakhraamiso intiisa yar waa xaaraanuun. Tusaale haddii la yidhahdo qofku 10 kiilo markuu cunu sakhraamaya, haddii la yidhahdo tusaale ahaan geed haddii la cuno waa xaaraanun. Wixii 10kiisa kiilo lagu sakhraamayey geedkiisna muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonayaa. Dadku markaa dee laqabsay sameeyaanoo laqabsay la qabsadeen bay la sakhraami laayiin intooda badanoo. Dee maanta waynu aragnay gaaladuba khamriga markay la qabsato dee inta badan ma sakhraamaan, ma dhadhacaan. Waynaga aragnay waa kuwa iyagoo shaqaysanaya oo hawlahoogii haysta, isagoo soo cabay saaka khamri soo kabaday ayuu saaka hawlihiisii haystaa. Miyaa la odhanayaa mar hadduu soo kabaday oo una ku sikhraamin khamrigu xaaraan ma miyaa la odhanaya? Waa maya wey. Marka qofku hadduu yidhahdo khamriga in yar ma ka kabanayaa intaana kuma sikhraamo, sidaa awgeed waa xalaal, dee laga yeeli maayo. Doctor Gabosana ka jawaabay inta dhakhaatiirta Soomaalida aan arkay maxay ugu sikhraami laayihiin kuwan cunayaa. Wuxuu yidhi doctoorku, dee waxa weye YouTube-ka waa ku wada jiraa, waad wada maqasheene, haddii inta la miiro buu yidhi geedka kiiloogii la miiro qofku hal mar uu cabo wuu sikhraamayaa buu yidhi. Marka waxa weye maanta waxa weye xujo loo helaya ma jirto, wax xujo u haban adee loo helaya ma jirto. Ta labaad, geedkeeni markii la cunay ma dhibaatuu inoo keenay mise nafci buu inoo yeelay, ayuu inoo yeelay, waxtar buu inoo yeeshay? Qof kastoo geedka cunaa wuxuu markhaati ka yahay inuu dhibaato inoo leeyahay, dhibaato diineed. U fiirso dhammaan waxyaabihii markaa shareecadu ilaalin jirto o dhan buu geedkan markaa maanta dhibaateeyey innaga.
Diintu waxay, shareecadu waxay ilaalisaa diinta. Qofka diintiisa geedka waxbuu yeelaa, oo sideebuu wax u yeelaa? Cibaadadiisii buu la diriraya qofka. Oo gaar ahaan qofku marka uu xalaaraysan yahay uu geedkii ka baxo, wahsi buu ku tukadaa iyo caajis, hamaasigiisaa badanaya, wahsigiisaa badanaya, cibaadadiisi waxa weeyaan wahsi buu ku tukanaya, karaahiyo ku tukanaya. Waa kow. Waa ta kale, salaada subax ragga geedka cunaa way ku adagtahay. Waa macruuf, waa la yaqaanaa taa, nin diidi kara ma jiro. Nin geedka intuu cuno salaad subax ilaaliya way yartahay. Salaad subaxna waxa weye, salaadan waa tiirkii labaad islaamka. Bar shayga tiirkii labaad islaamka wax yeelaya maxaad umaynaysaa? Diinteenu wax yeelaya. Marka waxa wax yeelayaa yani waxa weeye maxay? Yani akhlaaqdii iyo dhaqankeenii. Qofku markuu geedku ka baxo, rag badan in badanoo ka mid ihi way dabaaco xumaadaan, hadalkay qaadi kari waayaan, hadalkay dhibsadaan. Baynu ogna, waa macruuf. Sidaa awgeed buu saameeyey noloshii qoysaskeenna uu saameeyey. Waxa uu markaa saameeyey dhaqaalaheennii buu markaa maanta dhibaato weyn ku hayaa qaadku. Dhaqaalihii ummadda, dhaqaalihii dowladeed, kii waxa weeye afraadeed, dhammaan yani waxa weeye ummadda oo dhan dhaqaalaheyga buu dhibaato ku hayaa maanta. Oo maanta dhaqaalaheenna waxa ugu badane burburiyaa waa qaad weeye. Qoyskeenii buu burburiyey, qoysaskeenii buu burburiyey. Oo maanta inta reer isfuraysa, ee reer kala tegaysay, qoys burburaya, waxyaabaha kow ka ah qaadka ka mid ah. Waayo innaga maanta marka laynoo eego inkamkeenii waxayna soo gala waa iska kooban yahay. Ninkii waxoogaagii uu soo helay markuu qaad ku cuno, dee gabadhii waxay u baahan tahay biil iyo nolol bay u baahan tahay iyo ubadkiiba. Dee ninkii markuu reerkii dayaco ee biilkoogii uu dayaco ee dhaqaalahoogii markaa nolol maalmeedkii markaa uu kafay kari waayo, dee gabadhi waa ibni aadam, waa bashare, dee way iska hor imanayaan, way isku dhacayaan. Halkaana maanta qoys burbur fara badan buu inagaga hayaayo, qoyskeennii buu burburiyey xaqiiqaan marka aynu ognahay maanta. Oo maanta taasina waa maragmadoon weeyi, waa maragmadoon. Idan haddaba mar hadduu inaga saameeyey diinteennii iyo dhaqaalaheennii iyo akhlaaqdeennii iyo qoysaskeenniiba saameeyey, dee maanta wax loogu doodi karaa ma jiro. Ninka kasta oo maanta qaad qiil u raadis idhaahda oo ku doodana, waxaan ku idhahdaa uun, amba ay tahay in lagu yidhaahdo, qaadka haddaad ka og tahay wanaag ood ogsoon tahay inuu geedka qaadku yahay shay wanaagsan, markaad caawa miji qaadato, dee islaantaada miji lugii baynu leenahay. Miyuu ku dhacayaa? Waa maya wey. Hadduu yidhaa islaamba melihi, dee hooyuu leeyahay, hooyadii mijin ha u geeyo. Miyuu ku dhacayaa? Nina odhanaya hooyoy oo caawa mirqaan, nina hooyadii ku odhan kari maayo hooyo caawa mirqaan. Ha, way kala dhimanayaan. Ninka hooyadii ku yidhaa hooyo caawa kiilo baan kuu sidaa, aan muxuu magacyadiisa talo, kii dee aadka loo cuni jiray maalka dee ya jebiskii iyo ya hooyoy ya waa kiilo jebisaan caawa kuu sidaa mirqaan, hadduu ku yidhaa hooyadii, way kala dhimanayaan. Ninka maanta la yidhaahdo islaantaadii baa kiilo qaada naga qaadatay amba hooyadaa baa qaadatay, ilaahay may, ilaahay kama dhigee, wallahi wuu naxaya, wallahi bilaahi wuu naxaya, wallahi wuu naxaya. Ninka xaaskiisii ugu tagaydoo kiilo furatay oo gurigii markaa dee haa dee isku diyaarisay inay mirqaanto, khalaas islaantii wuxuu leeyahay ina kala kaxee, ya ma wada joogi karaya xaqiiqatan. Haddaba walaalayaal, ayuha almuslim, waxaan ku leeyahay walaalkayga muslimkow, waxaanad hooyadaa u quudhay, walaasha aanad u quudhay, xaaskaaga aanad u quudhay, ubadkaaga yaryar aanad u quudhay, inaad maanta u doodaa de waa kugu ceeb. Rag iyo dumarkuna cuntada waa ka siman yihin, oo nin odhan karaa ma jiro jaadku raggana waa xalaal, dumarkana waa ka xaaraan. Dee taa hadduu yidhaahdo wuxuu ku dhacaya arrintii reer bani Israa'iil. Nimankii reer bani Israa'iil xoolaha qaarna yidhi raggayay xalaal yihiin, dumarkana waa ka xalaal, waa ka xaaraana yidhi buu la mid noqonaya. Waana waa min akbar alkabaa'ir wey, dembi weyn buu ku dhacaya. Marka waxaan leenahay wax qiiloo loo heli karaa haba yaraatee ma jirto geedkaasi. Haddaba walaalayaal, bisha barakeysan Ramadaan waa bil nin kastoo geedkaa ku ibtilaysani uu iska dayn karo.
Waayo maalinoo leyl markaad ka soonto, dee saacadaha kooban ee habeenkii aad soo jeedena waad iska dayn kartaa weeyi. 12kii saacadood, yacni waaga berigiis laga soo bilaabo ilaa gabaldhaci markaad iska daysay, Ilaahay dartiina u daysay, cidna ilen waxa weye kama cabsoonaysid, maad waayinoo dee kolayadii waa kaa yaala baalkii oo kolayadii waa lagu hayaa, Ilaahay dartii baad iska daysay, intii ka badnayd ba iska daysay. Markuu gabalku dhaco intaan soo jeedna waa saacado kooban bade. Waxa weeye dee markaad salaadaada cishaayo tukato ee taraawiixdaada tukato, dee inteena badani maba shaqayno habeenkii, dee waa iska seexan karnaababa. Xaraaradan waxaa la sheegayaana waa sikhrad weeye, oo geedkani waxay isku raaceen adibadu markii ay baadheen, saan hore u tilmaannay, maado ka mida maadooyinka xashiishada ku jirtaa inay ku jirto. Sidaa awgeed ba qofku markuu jidhkiisa ka baxo, qofkii uu dareemayaa wahsi iyo burbur iyo caajis iyo karaahiyo. Wax alla waxa kale cuntaynu cunno marka jidhkeena ka baxaan waxa ma dareena dee. Imika tusaale, qofku hadduu kiilo maanta salana caawa ku casheeyo, markuu afturo uu salad cuno, hadhow ma odhanayo habeen dambe hadduu cuni waayo ma odhanayo waan xaraaroonaya oo waan burbursanaya oo waan wahsanaya oo maxaa ku haya, salad baan cunin, miyuu odhanayaa? Dee horta dee ma odhanayo. Dhammaan khudrawaadka kaleynu cunno saas leg weeyi. Khudrad kalo, khudrad aynu cunno oo markay jidhkeena ka baxdo aynu waxa weeyaan xaraaroonno amba wahsanno amba daalno ma jirto dee. Marka waxa weeye waa dhiiggii, sikhraddii dhiigga gashay ayaa markii ka baxday qofkii wahsanayaayo, qofka dhiiggiisii uu bedelaya. Marka waxa weeye maanta qof muslim oo caaqilo u doodi karaa ma jiro. Iska daa dumare, ragga ka aan cunin, ninka muslimka caaqilka cunaa uma quurayo. Iminka haddaan nin aan garanayo oo kiilo jaada haysta aniga saw tago oon kula bal caawa waxoogaa iga sii geedkan waan kula cuneen, wuxuu odhanaya sheekh iska daa buu odhanaya, sheekh iska daa buu odhanaya, sheekh yaa anuu idhibaye. Waxaa garanaya oday aanu family ahaan ahayn jirnay oo baalka aad u cuni jiray, aad ii wareysan jiray, mar walba wuu su'aali jiray, arbaalkii miyaad cuntay, armalaa waad qarsataa buu igu oran jiray. Marka idhahda ermey wallaahina wuxuu oran jiray iska ilaali, anigu i dilay buu oran jiray. Nin aan jaad cunin, nin jaad cuna oo ninkaan cunin ka dardaaraana ma jiro. Nin walo jaadka cuna kaan cunin ka dardaaraa, waayo wuxuu ogay dhibta uu ku hayo. Haddaba markaanu ku leenahay walaalkow jaadka iska daa oo Ilaahay dartii iskaga daa, sidaad noogu quuleyn banaan kuugu quuleyn. Horta waxbaa dhibsanin, dadka qaar baa dhibsadaa marka geedka qaadka laga hadlo, waxba ha dhibsanin. Haddaad cilmi iyo aqoon inoo haysa dee ood laab gelisa adigu, dee waxaa taa geedkana laab geliyeyo brotiin buu leeyahay, fitamiinta noocaa noocaasuu leeyna dhe, waxbaa xanaaqine. Saan sheegay dee ku dhiiro oo markaad kiilo qaatay islaanta iyo kiilo iyo carruurta kiilo gee. Yaa qaar baa yidhaahdaa waanu ku soo jeednaayo, waanu ku cibaa, waanu ku khalaaweynaa. Doo islaantu mayna khalaawo baanayn. Adu inaad khalaaweyso haddaad u baahan tahay, islaantuna khalaawo u baahan tahay, dee ha khalaaweyse uma geyn karayo. Inankaaga yara berri markuu jaamacadda marayo, jaamacadda imtixaanka marayo, habeenkii uu soo jeedo u baahan yahay, waxaad aba kiilo caawa cundhe ma odhanaysid. Inankaagii dugsiga sare marayey caawa markuu berri imtixaan amba inantaadii markay imtixaanka habeenka maalmaha imtixaanka marayaan waxay u baahdaan soo jeed bay u baahdaan. Waxaad ku tidhahdaa bal kiilo cuna ma odhanaysid oo ma quurisid, bal waad ku dilaysaaba. Waxaad ubadkaagi ku garaacaysaa hadday cunaan. Inaad u doodda walaalkayo cilmigii iyo caqliga khilaafsan tahay. Markaa khulaasa markaan soo ururiyo, geedkaasi cilmigii sharciga markii loo bandhigay, aqoontii maanta naaficayd ee teknolojiyadii Ilaahay noo furay, aqoontii caafimaadka markii loo bandhigay ee lagu eegay, iyo caqligii saliimkii, intuba waxaa ku cad inuu yahay geed xaaraana, geed in la cuno, geed in la cuno aan ku habboonayn. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa bulshada dhammaantood, geedka maanta Rabadaan waxay ku baraysaa inaad jaadka iska dayn karto. Markaa dhowrkaas saacadood habeenkiina waxaan leeyahay walaalahayow, Ilaahay daraaddii u daaya, Ilahay wax ka fiican idinku bedelaya, waad ka raysanaysaan.
Dad badan markay iska daayaan ay nolol cusub galaan, wallaahi bilaah, yaa nolol bay galaan markaa macaan, markaas noloshu dhadhantaa. Marka wallaahi nolosheed dhami doontaa, waad ka raysan doontaan diin ahaan, dhaqaale ahaan, akhlaaq ahaan, caafimaad ahaan, inta waad uga raysan doontaan. Ee Ilaahay dalaada uga daaya, iskaga daaya. Ilaahay baan ku weydiisanaya biasmaa alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku dhibaataysan ee ku ibtilaysan Ilaahay ka daweeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geedkaa bulshadeena ka daweeyo, innagana inaga dhigo kuwii meel lagu soo jeesto ee la dirira. Dowladduna markaa qorshe ay kula dirirto hala timaado geedkaasi, oo si markaasi dhaqaalaheena waxaa maanta waxa burburinaya kow ka ahi waa geedkaasi. Dowladduna barnaamij geedka lagula dirirayo hala timaado ayaan markaa ku baraarujinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala intaan cunina ha ka hayo oo ha ka ilaaliyo. Wasala allahuma cala Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Wbaaraka allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.